Iyo wada jiro.
Jecelkeer qabya arjabiya jecelkeer qabya.
Waa munaasabad lagu daahfurayay xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad, taasoo xalay toole ka dhacday Hotel Jazeera ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xisbi siyaasadeedkan waxaa guddoomiye ka ahi musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen culimo udiin, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay haweenka, dhalinyarada, culimo udiinka iyo waxgaradka, kuwaas oo u hambaliyeeyay xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad, sidoo kalena garab istaag u muujiyay musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.
Runtii xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda waxaa la aasaasay 15-kii Agost 2020-kii ayuu shahaadada ururnimada ka qaatay guddigii doorashooyinka Puntland ee PEC 2 ama TIBIC 2. Runtii intaa kadib waxa uu galay afar doorasho. Doorashadii koowaad waxay ahayd saddexdii degmo oo tijaabada ahayd ee Puntland lagu qabtay oo kala ahaa Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxa uu ka soo horhooyey runtii guulo la taaban karo, waxaana ay alliance noqdeen xisbiyada mucaaradka iskaashaday. Waxa uu helay maayarka degmada Ufayn, sidoo kale wuxuu helay maayar ku-xigeenka degmada Qardho.
Waa soo dhoweynayaa xisbiga Sincad, waana tallaabo mudan in kudayasho mudan weeyo. Dalka oo kala qoqoban, xisbigii koowaad inta aan ogahay hadda Puntland ka diiwaan gashan oo xisbiyada sharciyeysan ka mid ah, weliba xisbiyada hormuudka ah ku jira, inuu hadda iska diiwaan geliyo Muqdisho iyo dowladda federaalka waa tusaale fiican weeye. Xisbigu tajrubad horuu leeyahay, sidaad haddaba u maqasheen, oo doorashooyin 36 degmuu soo galay, xildhibaano golayaal deegaanoo 166 xildhibaanna hadda Puntland buu ku leeyahay. Hadde wax cabashaa kama imaan doorashadii.
Lagama biqi karo, waa in qof iyo cod la aadaa si aynu u helno dad hogaamiya dadka, dad hogaamiya. Weliba annagu haddaanu nahay dhaqanka, haddaanu nahay caawa waa fadhiyaan dad baa gobolle uga yimi, Caluulaa laga yimi, Caluula iyo Qandala iyo waa fadhiyaan, waa la fadhiyaa.
Mudane guddoomiye, waxaad ku dhiiratay inaad ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u soo dhufato, caasimadoodii iyo waddankoodii baa dib ugu soo celiso laga qoqobay oo la diiday, oo hal shakhsiyaad uu diiday dadkan inay ummaddii Soomaaliyeed. Waad ogtihiin Puntland markii waddanka ay xaaladda adag galay, wixii badbaadiyey ee naf iyo maalba ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo celiyay waxay ahayd Puntland.
Farxad bay ii tahay caawa inaan taaganahay dadka intaa tirada la eg oo isugu soo baxay xisbiga Sincad, guddoomiye Maxamuud Khaliif, walaalkay, ina adeerkay, xisbigan waqti badan isla soo wadnay, aan buddiga u ahaa baan oran karaa xisbigan. Waa ku faraxsanay caawa inaan keennay caasimadii dalka, gurigii aan ku dhashay, si gooniya muhiimad gooniya aniga iigu leh. Waxaan oran karaa waxaan imid magaalo nabadi ka jirto. Number one, waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan u dhisatay magaaladii Muqdisho.
Intaa kadib ninka la yidhaahdo ninka weyne guddoomiye Jabiye, sida uu u jilay uu Boosaasuuga soo jilay iyo Garoowe iyo Puntland Xamarna ugu keenay, waleen kuma qanacsanidiin? Haadu waa yartaa. Sida uu u soo harjaday ma ku qanacsantihiin? Soomaaliya oo dhan saasaan ka rabnaa, in qof walba saas soo harjadaan ka rabnaa.
Annaga Sincad wuxuu noo yahay xisbi dhammaystiran oo shaqeeya. Ururada kaloo isdiiwaan geliyey waxay noo soo bixi doonaa xisbiyo. Marka ama ha la isbahaysto ama si kastaba ha ahaatee, kolley wuxuu shuruucdu waxbaa ku soo bixi doona. Waxaan leeyahay Waxaan u rajaynayaa xisbiga, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo howlwadeennada guul baan u rajaynayaa.
Injineer Jabiye waa ku aamini karaa baan isleenahay Soomaali inuu isu keeno. Waxaanu ku aaminay haddeer waxyaabuhu soo qabtay la iskama keenin. Haddeer doorashooyinkii tegey wuxuu qabtay oo dadka iyo dalka u qabtay baa markhaanti ku filan. Ee la iskama iman, isagu iskama iman, xisbigaasu wataa la iska doorta lama odhan, laakiin waxbuu qabtay.
Intaasi kadib, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad, musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa ballanqaadyo waaweyn u sameeyay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaaciyay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Runtii caawa aniga waxay ii tahay habeen aad iyo aad iigu qiimo badan, habeen aad iyo aad iigu farxad badan. 2018-kii ayaan waxaan go'aansannay aniga iyo dhallinyaro kaleeto oo kambeynka igula jirtay in aynu ka gudubno nidaamkan qabaliga ah. Maxaa yeelay markaan eegnay, si fiican ugu kuurgalnay, waxaa noo muuqday inaan mustaqbal dheer uusan ku jirin. Waxaad og tihiin maalintii dowladdeenna maanta jirta ee Jamhuuriyadda saddexaad lagu asaasay Carte oo maanta 25 sano laga joogo. Runtii waan u hambalyaynayaa waana bogaadinayaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynahooda in maanta ay 25 sano ay ka soo wareegtay maalintii lagu dhisay xukuumadda maaragtay Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aynu ku naalooneen, oo maanta dhowaan xuskeedii la sameeyey. Dowladda dhaqankii halkaa laga soo bilaabay ee ahayd 4.5-ka xaq ma ahayne xal buu ahaa. Sidaa darteed waxaynu raadinaynaa intaa wixii ka dambeeyey tii xaqa ahayd. Tan xaqa ahi waa tan ay dadku codkooda ku dooranayaanin mas-uuliyiinta hoggaaminaya. Oo runtii aynuna maanta aynu caawa halkaan u joogno, aana waagaa go'aansannay aniga iyo dhallinyaradii kambeynka igula jirtay in aan barnaamijka laga guuro. Habeenkii aan soo khatimayey kambeynkaygii 2019kiina khudbaddaydu waxay ahayd: dowlad goboleed ma aha tan badbaadin karta wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee caalamka ku dhibaataysan. Waxaa badbaadin karta dowlad Soomaaliyeed. In dowlad Soomaaliyeed la helo qiimo weyn bayna ku fadhidaa. Maanta dowladda inoo jirta in aynu dhinacyada ka istaagno ee aynu bahalka iyo orgabaha ka ilaalinno waajib ayna ku tahay. Runtii dimuqraadiyadda waxaa kaaga filan dowladaha adduunka maanta horu maray waxa ay ku naaloonayaanin oo ay meesha joogaan ku gaareen waa barnaamijka dimuqraatisationka iyo qof iyo cod, in axsaab badan la helo oo axsaabtaasi ay ku tartamaanin, ummaddu ay ku soo baxdo. Waxaa aad loogu celceliyaa cabashada gabdhaha. Waxaad og tihiin gabdhuhu waa 50% ummad kasta. Marka ummad 50% xaqirtay bulshadeeda inaanay horumar gaarin karin waa caddahay. Waxaynu ku gaarin karnaa inay gabdhuhu codkooda wax ku doortaanin. Waxaan xasuustaa markii aanu saddexdii degmo ugu horraysay qabannay, 80 iyo waxaan u malaynayaa 7 xubnood baa soo baxday.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.